Agteeda ima waxaan dhahay markaan dada jiray shan maama hal naasa kaa dhacay. Maxaa ku tusi naaskeena nacalaa sinjida reeraha ku yaale manaaga dabada fiirsa yaa waxaan kusoo kiraysanay inaan naasayna fiiris ee maama hal xabaa kaa dhacan kusoo.
Alaab miya? Alaab, alaab.
30 daqiiqo ku sheekeeya.
Haye.
Because Soomaalida nimankooda waxay u istaagaan qaabaysa ragga kale adduunka u istaagin, saan u istaagaan ama saan u istaagaan, miskooday ku nastaan ama derbiga ku tiirsadaan.
Miskooda ku nastaan kute.
Saanaan rabaa aniga, saan 30 daqiiqo inaa kusoo sheekeysaan.
Maxaa naga ciqaabaysaa laakiin? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Ya aniga mar haddaa aragtaan anoo qoslaya soonaha. Maalin dhaweyd Boqoradda Barakaysan barnaamij anigii iyadu aanu ballan qaadnay baa jiray oo ku salaysnaa fanaaninta Soomaaliyeed. Qaybtan waxaan soo qaadanaynaa labada fanaan ee fanaaniinta Soomaaliyeed ugu qosolka badan, inta aan isleeyahay ugu shactirada badan. Xaqiiqdii anigu waxaan u aqaanaa labada fanaan waa gabar iyo wiil in ay yihiin labada fanaan oo anigu aan u aqaan dhabka hadal, xaqiiqa sheeg, run sheeg waa ceeb sheeg. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku hormaraynaa walaasheen Farxiyo Kabayare oo halkan qaabkay u taagan tahay markaan arkay macnaha ay soo wadaa ii dhadhamay, inaysan bilaash sidan ugu soo istaagin ayaan dareemayaa. Marka sidaa daraaddeed bal waxa ay tirahdaa Kabta Xaaji aynu eegno.
Waan salaamay. Waxaan ku sugannahay Ankara, Turkiga ayaan weli joognaa, especially Ankara.
Waa kaa qaadnay.
Insha Allah Istanbul ku noqon doonaa dhowaan, aniga iyo walaalahay ila socday. Waxaan rabaa maanta inaan xujaysto ragga Soomaaliyeed, aniga oo ah weliba qof dumara, anoo ah Kabta Xaaji ayaa waxaan rabaa inaan xujaysto ragga.
Qaabkay u taagan tahay iyo qaabkay sida ay leeleedahay iyo nin baad moodaaba. Madax waa u daboolan yahay, geeskii waa qarisay, laakiin sida ay leeleedahay iyo qaabkaas bal intaa yar ila eega horta aan kusoo celinaya.
Waan salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan ku sugannahay Ankara, Turkiga ayaan weli joognaa, especially Ankara. Insha Allah Istanbul ku noqon doonaa dhowaan, aniga iyo walaalahay ila socday. Waxaan rabaa maanta inaan xujaysto ragga Soomaaliyeed, aniga oo ah weliba qof dumara.
Waaya.
Oo ah Kabta Xaaji ayaa waxaan rabaa inaan xujaysto ragga Soomaaliyeed. Xujadaas wax kale ma aha, waxaan rabaa nin Soomaaliya oo xujadaan iga soo baxo sidaa u taaganahay, intuu u istaago lugihiis saasay u taagan yahay, u istaago isagoo meel lagu tiirsan, 30 daqiiqo ku sheekeeya.
Oo maxaa ka micnaa walaalay sidaa in laysu taago aa u taagan tahay oo loo habeen iyo maalin u istaagnayaa? Taas ma wax cilmi labaa mise macno kalaa ku duugan? Bal sii daa.
Because Soomaalida nimankooda waxay u istaagaan qaabaysa ragga kale adduunka u istaagin, saan u istaagaan ama saan u istaagaan, iskooda ku nastaan ama derbiga ku tiirsadaan.
Haye.
Saanaan rabaa aniga, saan.
Faraxyadu ummadeenna maaha, waa u fiirsatay ragga ummadeenna maaha. Farxiyo waa u fiirsatay ragga Soomaalidu. Wallaahi billahi, aniga laftigaygu hadda ka hor baan waxaan arki jiray yar masaajid mu'adinka ahaa, markuu aqimo sidan ay u istaagayso, isu qalloocinayso buu salaada u tukan jiray. Marka waa dhibsan jiray. Dhowr jeer baan waxaan ku irniyo maxaasaa ugu istaagta? Marka nin dheer buu ahaa dabcan, dherarkaas baa keeni jiray baan u malaynaya. Laakiin hadda naqshadan ay keentay waaba iga qoslisiisay. Hadda kadib baan u fiirsanaya ragga Soomaaliyeed, gabdhuhuna kolba toosh bay u qaadan doonaan. Haye Farxiyo.
30 daqiiqo ku sheekeeya.
Haye.
Because Soomaalida nimankooda waxay u istaagaan qaabaysa ragga kale adduunka u istaagin, saan u istaagaan ama saan u istaagaan, miskooday ku nastaan ama derbiga ku tiirsadaan.
Miskooda ku nastaan kute.
Saanaan rabaa aniga, saan 30 daqiiqo inaa kusoo sheekeysaan.
Maxaa naga ciqaabaysaa laakiin? Shanaanaadaas maxay tahay horta? Shanaana waa kelmad Hal haysa iyadu leedahay shanana Farxiyo Kaba Yare. Waa gabar horta runtii, maasha Allah tabaaraka Allah, aan aada u jeclahay fankeeda, qaabka ay u hadasho. Waa qof maaragtay runtii cajiib ah wallaahi, oo qalbi wanaagsan, xaqiiqada ka hadasha, runta aan la gaban, wixii qalbigeeda ku jira sidii nuclearki gantaalkii bararag bay saa usii daynaysaa. Cajiib weeye, ummadeenna maaha. Qofka ku xigana bal aynu aragno. Qofkan labaad aynu gelaynaa waa fanaan Soomaaliyeed oo aad wada taqaaniin. Isagana waxa waraystay nin weriye ah. Ninkaa weriyaha ah waa nin Soomaalidu wada taqaan, waa Cabdixaafid. Waa nin aad iyo aad qofkii uu waraysto beerka kaga istaaga. Dee wax kale aan sheegay garan maye, laakiin iidluu waraysi la yeelanayaa, waa iska qoslayaa, qaab uu xataa u aamuso. Aad baan ugu taxnaa. Afar qaybood buu kasoo daayey, qaybtii ugu dambeysay weeye oo afraad. Waxaana jeclahay inay iyada ugu dambeyso, waa laga yaabaa shanaad inay sii jirto, laakiin bal qaybtan afraad waxaan rabnaa inaan falanqaynahe, bal ila daawada.
Wallahi bitalahi wadani mehe hadda kor ale ugu dharbaaxay.
Hay, yaa ku dharbaaxay?
Maamo oo Allah xafiday, yani way ciyaaraysa arooska dhexdiisa. Marka meeshii oo yani rajisinkii hal xaba ka dhacay. Markaasaas dhahay maamada u sheeg bal si ay u fahanto, dadkaa dhan way daawanayaan, iyadoo waa ciyaaraysaa.
Astakfirullah alcadiim. Macnaha ciyaartii ku jirtaa, isma oga, isma oga macnaha iyada, laakiin ciyaartii ku jirtaa saasuu ka wadaa macnaha. Ninkii ilaahaa dembi badana kaftanuu ka wadaa aan u malaynaya, kama dhabaha.
Agteeda ima waxaan dhahay markaan dada jiray shan maama hal naasaa kaa dhacay. Maxaa ku tusi naaskeena nacalaa sinjida reerahaada ku yaale manaaga dabada fiirsa yaa. Waxaan kusoo wacan aan kusoo kiraysanay inaan naasayna fiiris ee maama hal xabaa kaa dhacan kuu sheegaya.
Alaab miya? Alaab, alaab.
Ismi bulle wala hal martaa ma gelin. Marka Sheraton.
Waa garta, Sheraton deganeed, baabuur 1 bilyan waa wada 1 milyan.
Niya horta waxaan kaaga
Baabuur 1 milyana waa wadataa iyo bar. Cabdixaafid 1.5 milyan baabuuraan wataa uu ku yiri, maogtahay? Waa la yaaban yahay, laakiin 1.5 milyan Kenyaana waa lacag yar baan u malaynayaa.
Xafidow, adiga waxaas ima wallahi haddii maanta baabuurkay inta soo geli soo gelin kareen.
Kaamarada.
Muxuu malaya inaan been oo baabuuraan imanaya.
Mayna
Wallahi Sheraton degnaa weliba fiiri hadhow sawiran ku aniga Xasan Samatar oo sawiran Sheraton dhexdeeda taagan. Hadhow waxaa dhigtaa meesha qaraab salaam oo dhigtaa, laakiin wallahi oo billahi oo tullahi 11 habeenaan jiifo wallahi.
Waa garta. Oo ku
Cabdixafido waa macaan ummadii kan ay igu noqotay oo xaasin tahay.
Ku hambalyeena, ku hambalyeena.
Anaa waxaan ku qoslaya Cabdixaafid, afku waa isku dari lahay, xataa si uu hadlu garan lahay.
Hay, baabuurkaan tartiiba un wadaa, jugdha uma ogoli. Ma gartay? Waxaa leedahay adiga 1.8 miliga waxaa wax weyn ku noqo waxa waaye 15,000 waaye, $15,000 le waaye.
Ah, waa gartay, waa gartay. 15 milyan Kenyaan inay tahay, macnaha 1.5 milyan, 1.5 milyan, okay, 1.5 milyan, $15,000 weye. Laakiin baabuurkaagu raqiis ma aha, maasha Allah, baabuur fadhiyo weeye oo qaaliya, maasha Allah, maasha Allah. Cabdixaafid laakiin 1.5 milyan markuu yidhi, 1.5 milyan dollar buu u qaatay, macnaha 1.5 milyan buu u qaatay, 2 milyan oo haaf dhiman, kala bar dhiman buu u qaatay. Waa qoslayaa Cabdixaafid.
Laakiin milyanka kaa naximiya.
Ah, milyankaaga naxi, baabuur 1.8 million weliga ma maqal. Fiiri.
Anaa kaa naxi.
Ana waa ku qoslayaa Cabdixaafid, xataa hadalkii iyo codkiisii lagu yaqaanay xataa ku hadli maayo. Wuxuu ku qosol baa uga daran, waa iska qoslayaa, waxa weydiin kari maayo.
Wadamada hadda Yurub iyo Maraykanka iyo haddaa fursad heshid, xaggee jeclaan imaatid? Anaga Ingiriiska jeclaan imaatid.
Inuu Maraykan jeclaan.
Nima Ingiriisku waxay baabuurta istaagayeen, dooliya gudbaya, ma garata?
Waxaas ma jiraan Ingiriiska jiir.
Sakeelo.
Adduunka Ingiriisku waa meesha ugu dooliga badan buu maqlay, ma ogtahay? Macnaha dooli jiir waa isla mid, isla dooli buu leeyahay Cabdixaafidna, jiir buu leeyahay, laakiin labaduba waa isla dooli, waa isla jiir, isku mid wey.
Qoystaala wallahi.
Muxuu yidhi?
Ingiriiska waa meesha adduunka ugu fiican, laakiin waxaan kuu sheegaa 12 milyan oo jiira ayaa London ku nool.
Waryaa Ilaahay yaqaan, Cabdixaafid baa war keenay.
Inna lillahi.
12 milyan oo jiir ah ama dooli ah baa ku nool. 12 milyan yaa tiriyey? Taasaaba war kale ah. Yaa soo tira koobay? Dadkii baa okay. 12 milyan hadal buu kaga raadinaya u malaynaya.
Haye.
Marka laakiin waa adduunka meesha ugu wanaagsan wey. Aniga warayso Ingiriiska haddaa imaatid, af Soomaaliga dhalinyarada waxaa waaye ku kala kacaysaa, dhahan waa ku kala kacaysaa.
Marka
Hadalka dhalinyarada.
Marka dooli may kula kaceen?
Maya, jiirkii aad isma arkaysaan. Jiirka guduhu ku jiraa, dhulka hoostiisa.
Haye.
Tareenada dhulka hoosteeda maraan, jiirka dhulka hoostiisa maraa. Shughul ma isku leedihiin.
Ma soo guriga ma soo gelaayo?
Gurigaa ma soo galaa, gurigaa meel xiran buu leeyahay. Guryo daldaloolo maahana, jiir guryo soo galaa ma jiro Ingiriiska meesha ugu fiican.
Cabdixaafid, Cabdixaafid, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waalannahay, yaan isku xumaanin, wallahi yaan isku xumaanin.
Fiiri,
Ana waxaa loo sheegay ilaa 10 jir ay gudbayaan baabuurta istaagaan. Ibni aadamnimada meeshay gaareen gaalada.
I think New York aa ku qalday.
War.
Allahu akbar, in tukadaa yiri.
New
New York waa diidan yahay, macnaha waa diidan yahay New York, waa u danaaninaya. Allahu akbar, lii tukadaa yiri kula. Allahu akbar.
York Ingiriiska jiir ma joogo.
Niyoga War Ingiriisku waa Nairobi two waaye,
Beautiful.
Nairobi.
laakiinse Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo
Fiiri, fiiri Ingiriiska
Feri.
Sweden ku darde abbahaa geeliisii alla cadaabi.
London Bridge maaragtay, buundada oo saas oo maxay u furmaysa? Waa lagu geenayaa guriga boqorada, lagu geenaynaa guriga ra'iisul wasaaraha, lagu soo tusaya adduunka looga taliyo. Adigoo bahalkii qaba, maxaa la lahaa, hidaha dhaqankii Soomaalida oo nuurayo, waxaan leenahay waa king of Somalia waaye ninkan, ha laga leexdo. Waraa waa kuu shidmaysaa qoraxda markay soo baxda weliba.
Midaan kuu sheego.
Gabdhaha indhaha buluugga dhan waa isla kaa sawiraya adduunka.
Midaan kuu sheege, midaan kuu sheege, waa ka soo urayaan gabdhaha Soomaaliya fiican, wallahi kuwana ka fiican, wallahi kuwana ka fiican. Meeqa wallahi meeqa arkay aniga baash oo caddaan arkay, ma aqaanay kulley, laakiin waxa waaye gabdhaheenaba ka udgoon badanay sheegaan ku hayaa.
Waa uraya. Run wey run.
Niyow, Maraykan, baasboor Maraykan markaa wadid oo Dubai aad tegaysid, qof marka lagu rufaa maxay lan taqanaa? Bush xayaaka Allah. Laakiinse baasboor Ingiriis marka arkaan, يا عبد الله شوف هذا waa lagu ciyaaraa, يا بنتي شوف هذا, inta xanaaqa laga raadinaa.
شو هذا؟ شو هذا؟
Fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Xayaaka Allah, sultaan iga daram shid shaqlo yeela quraamiya hee.
Anidaan kuu sheegaa.
Ah.
Ingiriiska baasaboorkiisa waa baasaboorka adduunka ugu ixtiraamka badan. Meeshaa rabtid mar adduunka, carab walaa cajab, qofkaa hor dhigtidba uu og yahay inuu credible yahay. Annaga dalkeena maalin maalmaha ka mid saasuu gaarayaa markaan sharafteenii iyo cizadeennii iyo karaamadeenii soo ceshano oo ilaa meera.
ان شاء الله Soomaaliya.
Anaa ma noolin be markaas.
No, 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 no. Fiiri, weligaa iyo Allaha lama rajo dhigo.
استغفر الله العظيم.
Guusha waa dhowdahay.
Ah.
Soomaaliya cagaheeday ku istaagaysaa. Waxaa imaanaya dhalinyaro siyaasiyiin ah oo dalka gudihiisa ku nool, kuwo qurbaha ka yimid oo ku dhiba oo arka dhibaatada dalkeena haysata. Aniga iyo adiga iyo kuwo kalaa ka mid ah gacmaha inaan isqabsano, ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda soo celina, annagay marti noo tahay caawa. Saa ula soco saaxib.
Beenta ma waddanka dhalinyaro u baahan yahay.
Mhm.
Beenta ma wallahi Cabdi Xafidow. Warna Cabdi Xafid, horta niyo, horta aniga waxa waaye warka waxaan kaaga badanaya xataa niyow haddaa mar i wareysato wareysiga waa kulliyahay baadar, ma garata?
Inuu hore. Haye Iidle, horta shactiradiisa intaasaan ku soo gabagabeyneynaa. Wallahi Iidle, Cabdixaafid afartaa qaybood uu soo geliyey intaba waa ku taxnaa. Aad baan ugu qoslay, aad baan ugu qoslay. Waxaan oran karaa fanaaniinta ugu qosolka badan fanaaniinta Soomaaliyeed inta maanta nool weeye baan oran karaa, isaga iyo Farxiyo Kaba Yare.
Labadooda intaasaan kasoo qaadanay. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.